Aan ka dabageeyo maadaama
Iga dabagey, iga dabagey, arrintan maantaan gelaynaa.
Barnaamijka horta aan kaa dabageeyo. Aniga AJ iyo naagtiisu koley dee dad isqaba oo caruur isku dhalay oo weligood aynaan barnaamijka Kamaynaan maqal ummadda maaragta.
Dad wanaagsan wey ninkaasu, waa wanaagsan yahay. Anaa siinaya.
Aniga iyo AJ waa isku dhacsannahay, laakiin aniga dee isku dhacsanayn waa noo gooni, ma fahantay? Laakiin anigu faamiligiisa uma tuubaraaci karo. Waayo
Socodkiisa maa kugu batay socodkiisa, Asma?
May, maalmo dhaweyd buu igu yara socsocod batay oo maaragtay meelo kale, laakiin qushi ha ahaadee, laakiin anigu weligay buuq kama arkin, weligay dhibaato kama arkin, isaga iyo faamiligiisu is haystana ma arkin. Inankaa iyo awlaadiisa oo qurux badan iyo naagtiisa isoo duuba. Berigii faray baynu ogeyn markaa barnaamijku inuu ka yimiday oo lii far buu leeyahay iyo far buu la'aa. Berigaasaa inoogu horreysay, wax kale oo aynu isaga ka aragno xumaana ma
Ubaxna hadday diyaardeed soo cagarigtay sidaas.
Ubax miya? Ubax, salaamu calaykum.
Ubax Guray. Salaamu calaykum, Ubax Guray. Weliba live bay ku jirtaa gabadhaas, way ii ixtiraamtay, sharaf iyo karaama. Soo dhowanaad.
Ma Ubax Guraya qofka ay ka sheeganaysaa?
Waa Ubax Guray, Ubax Guray, horta soo dhowow.
Allah.
Shalay qolkaanaa joogtay, wixii dhacay waaba dhaceenba, laakiin Asmada us baa nala joogtay, oday garyaqaan iyo aniga noo gardhigatay. Annaga anaa ku soo wacay. Waxay taagan tahay Ubax Guray maxay shalay isku kay ay maxaan u dhima, macnaha maxaan ka hadleeyey?
Mid ah ereyadayda ay dhibsatay oo ay isleedahay oo qaldan.
Kolley ayadaan weydiinayna.
Aygaad ka hadashay ninkii aanu kala tagnay horaad ka hadashay. Dee qolkan wuu jooga Cabditaajirna, Cabditaajir ma dhagal ayd?
Wallaahi ma maqlayn, Ilaahay wuu i maqlayaa haddii kitaab maanta aan maro.
Haddaba codkiina waad soo jari kartaa. Aad bay iga xidhay. Waxay tiri islaanta caddaan ku qabaan habarta.
Waan raadin karaa.
Kolley anigu waa kaa weynahay, waxay dhibaato ilama haysato, da-du dhibna kuma qabo. Maxaa la yidhahdayey, cayda iyo canjarafadaana waan garan waayey because aan hal erey idhi, iyadoo oo nin intuu soo koray halkaa, wiilkaas Sergio la yidhahdo, uu aniga i caayay oo uu ilmahayga caayay, ilmahayga inuu caayay Sergio Ma ilmahaygu caayay, anigu falanqadan qaybta ka qaatay, isagu wuu yimid, wuxuu yidhi ilmaha
Masaajidka adiga ku caayay?
Ha, wuu ka xira ilmuhu ka xira.
xataa caddaan buu eegyahay. Haa, ilmuhu caddaan bay u eegyihiin, xataa ilmo Soomaaliya ma ilmahayga caayay baan anigu waxaan idhi gabadh kale oo qabiilka uu wado ayaa halkaa soo kortay oo qabiilkiisa difaacaysa, haddana gabadhiina aniga iga xidhay. Marka anigu waxaan ahay, haa, gabadhuna qabiilka waxay difaacaysa Murursadahay difaac, maxaa la dhahdaa, qabiilkan oo Xawaadlahay difaacaysa, iyadana way timiday ee qabiilkii iyo nantiina aniga iga xidhay.
Inuu qandaraas Derbi yubi asagu.
Xawaadle weeye.
Serbia waa Xawaadle, laakiin shalaaba igu horaba.
So labadoodii baana iga xidheen, ma fahantay?
Ama qabiilkiisa maba aqoon.
So laba qof iyo keligay baan ahay, maaragta, gariiqaanow.
Si fiican.
Haye.
Jawaab baan bixiyey, jawaabtaan bixiyeyna waxay ahayd, warheedha dadkan boogta anigu ilan falanqaan in yar ka qaatay.
Waxba lagama gelin ciduu yahay qofkii dhaqan xun waa qabay.
Waxaan idhi anigu dadkan boogta ah, markaan dad boog ahayn kuu yimaadaan, Cabtaajir oo ii yeedh, waana iska daadegay iyadoo la i caayay oo ilmahayga la caayay oo si walba la igu xadgudbay baan anigu maaragtay ereyada aanan ka jawaabin oo aan idhi maaragtay marka dee kolley dad aan boog ahayn kuu yimaadaan oon saa isku soo raacaynin oon garabka is haynin oo la iswadwado, anay kuu imanin, ii yeedh Cabtaajiro, xaqna waanu lay, waan degay. Haddaba ubaxay Ubaxay, inaadeer adiga
Wareer Cabdi way maqleen.
Si fiican madaxweyne.
maxaa meesha kusoo geliyey markaa? Bal waxaan adiga ku soo geliyey ee adiga ku waday muxuu ahaa? Ilaan aniga waa layga fara badnaa, anaa la iskugu kay tegey, ma caytamin, awlaad ma caayin, dadka ma caayin.
Macnaha maxaan kuu dhibaa taagan tahay?
Bal maxaan kuu dhimay? Ilaan adiga kulamaba hadline.
Haa.
Dadkaasaa iskugu kay tegey, jawaabna waan bixiyey.
Kuwa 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 kommentee ku qubaysanayaan arkaa waraa. Dhegeysta.
Walaal, maxaa dhacay markaa adiga?
Maya maya Iikaad kelmadaan comment ku dhiglayaasha dhaho, dhegeysta saaxiibayaalow, annagu bayna aslaax baan wadnaa, aniga garyaqaan ninkaa oday weeye. Ceeb ma ahan in dadka islaamka la heshiisiiyo walaalaha. Bayna aslaaxuna wax wanaagsan wey, diintaana faraysa, waa intaa inay maarana qaataan, ama gabar ha ahaato, gabdhaha waa hooyooyinkeena, lama yaso, ha yasinina gabdhaha, gabdhuhu waa hormuudka nolosha wey. Sidaa Ubax Guray, si fiican baa noo maqlaysa.
Abow, horta waa ini salaamay. Horta de qolkan dad badanaa joogay. Horta ani weligay caruurna ma caayin, waaridna ma caayin. Oo horta halkaasay waxay ka bilowda horta Asma been ay ka sheegtay, ma fahantay? Asma hal erey.
Caayi kuma dhihin, sug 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 kaadi.
Ani muudaa kaaga jira intaa
Adaa caayi kuma dhihin, Cabditaajirow, ereyga sax. Haddaan anigu miyud galayo waa inaad ereyga saxdaa.
Muudgal intaa itiriyaan rabaa inaan ka
Cabditaajir, sax ereyga mise waan ka degaa?
Maxaa ka wadaa ereyga sax? Maxaa ka wadaa?
Anigu ma ilmahay caydaan iyadoo ku yidhi mise ninkana ilmahayga caayay oon u jawaabaya anigu? Ubax maxaa meesha soo geliyey waa su-aal. Aniga ninbaa ilmahayga caayay, gabadh kalaa timiday oo qabiil waday, iyaduna aakhira iga xidhay. Dadkaasaan u jawaabay, waxaanan idhi hal erey baan idhi, dadkan waa dad wada maqanaya, markaa dad caadi oo caafimaad qabaad keento isku kaaya kan Cabtaajiro baan idhi, dadkaasaana la hadlayay.
Adigu iska soo wada duuba, Ubaxay, maadaama
Adiga Ubaxay, maxaa meesha ku keenay? Adigu waxbaad caydana kuma lihi, waxbana kuma lihi.
Walaalay, fiiri, aniga hadalka iima yeerinay sida muud ma geli kartaa intaa hadasha aan hadle.
Maxaa ku keenay meesha?
Ha hadasho, ha hadasho daa.
Muudaan kaa galay, waa inaa ani muud iga gashaa markaa hadlaayo, ma fahantay?
Muhiimadda ugu badan taas waaye.
Xaq bay u leedahay inaad
Ereygay bilowday wuxuu ahaa walaalay ilmahaygay caydayay ka bilowda. Dadka daawanayana commentiga waa soo qori kartaan. Ilmahaygay cayday, kanay cayday. Ani ilma maba caayaba sidaydaba, anaa hooyo ah, anaa caruur haysto, caruur maba caayo islaamid, waana nibcaha dadka caruurta caayo, ma fahanti? Waa marka koobaad. Waa marka labaadee halkaan anigoo dhahaya gabadhan waaba taageersanahay, maxaa laga rabaa? Ee waxay tiri qabiilaan victim ahayn meeshaan keen. Ani markay qabiil fuusho, ayaduna ana naag Hawiyaha, ayadana waa naag mataqaanaa oo ah Isaaq ah. Markay qabiil victimeed, ani waxaa idhi Xawaadle victim ma noqdo, Xawaadle victim ma noqdo. Waa dad Hiiraan haysto, waa dad laandheeraa, waa Macawisleegaan, waana dad mataqaanaa la yiraahdo Xawaadluhu waxaa la yidhi waa makaambada Hawiye, waa dadka ugu adagaa la dhahaa markii la gabyaayo xitaa. Marka aniga waxaan ka jawaabay dadaan victim ahayn ii keen, qabiilaan victim ahayn, shakhsiyaan victim ahayn kamay hadlin gabadhan, qabiilaan victim ahayn ani ii keenay tiraahday. Markaasna wiilka isaysteen Xawaadlow ahaa, gabadha kale isaystaanee Salma Xawaadlay ahayd, qabiilay ula jeeday. Anigana waxaan sheegay inaan qabiil Xawaadlo uusan victim ahayn, aan uga daba jawaabay. Caruurteediyaana ka hadlin, shakhsi odageedaana ka hadlin. Dadaa igu dhaheen naagta sidaana yeeshees, waxaan ku dhahay
Anu socod Serbian arkay ciyaalkeeda ka hadlay keliya.
Haa, fiiri, ani ilmo kamaba hadlin. Ciddii joogto oo markhaati igu furi karta inaa caruur weligay caruur Soomaali ah iyo mid cadaana iyo mid madooba ani waa jeclaha. Caruur waa ii caruur, waa wada jeclahay caruurta. Anaa caruur dhalay. Caruurta biniaadankuna waxba isma dheero, midab kastay leeyihiin. Laakiin halka mida aniga ka hadla waxay ahayd qabiilaan victim ahayn ii keen. Xawaadle victim dad ah maaha, ma fahantay? Waana dad deegaan leh, waana dad dhalad ah, waana dad qurux badan, waana dad awood leh. Waa kuwa kaa oysiiya miidiyaha adoo fadhiya. Naagta kaa oysiinaysa Xawaadlay ahayd. Naagta mataqaanaa oo victimnimada la jilanaysa Xawaadlay ahayd. Naagta kaa xirtay oo shacabkaagii aad dhahaysay qabiilkayga igala wareegtay, Isaaqiya igala wareegtay, Hawiyahey igala wareegtay, cid walba igala wareegtay, naagtaa dhahaysa Xawaadlay ahayd. Sidee victim ku noqon kartaa naag kaa oysiiday? Sidee qabiil oo aad dhihi kartay qabiil aan victim ahayn? Wayba kaa soo oysiida, Xawaadle wuu kaa oysiiyey, intay victim ka noqon karaa? Aniga meeshaan ka hadla waa kaasaa. Haddana waaba igu been abuurata, caruurna ma sheegin. Ereyga welina waa ku taagana, raaligelina ka bixi maaya inuusan qabiil Xawaadle victim ahayn. Xawaadlana kii miidiyahan kaaga oysiiyo kugu buusay, dadka kaa dhex saaray, macal qabiilkaagii kaala wareegay inay naag Xawaadlaha laandheereynaysataa. Waana ka baxa meegaani.
Xawaadlahan aad raadinaysid Hawiye weeyaan. Hawiye aad leedahay malaha sinjilaan bay meesha la joogaan. Waad qaadaysaa, waadana qaramaynaysaa. Inaad qaramaysaad rabtaa oon mayk kugula qaato. Dad la qaramaynayana aniga dad iila sinjiya maaha. Naagtan aad leedahay way kaa oohisiisay oo saasay kaa samaysay. No, emotional waxaan ka noqday anigu dadkayga ayaan la hadlayay oo aan lahaa wari dhegaysta dadkaygu, aniga yaan laygu keendirin. Dadkaygaanan la ooyey oo aan ciil i qabtay oo aan dadkaygaan soo ceshanayay. Anigu lama hadlaynin, cid kalena kama ooynaynin. Naagtan ina anigu kaa aqaana ha ilaabin. Naagtan anaa aqaana, meeshay taallaan aqaana. Waa naagtan u cadayay, deodorantiga u iibinayay, aan kasoo jiidayay meelaha ay taallo. Inaan kaa aqaana ha ilaabin walaalo, oo iyadoo kala daadsan iyo iyadoon kala oolin hooyadeed waxayna kaa aqoonin anu ka aqaana ha ilaabin. Qofkani qof aan anigu friend la ahaa oo aan maaragtay iyadoo kala daadsan iyadoo kurkurbsan baa aan anigu wadwaday, ha ilaabinay tahay. Meeshan aad ka aragta adigu, you don't know her, mana taqaanid walaal. Midhaasaan ku leeyahay, dad bay kaa dhex saartay markaad leedahay. No, dad igamay dhex saarin. Waxay iga dhex saartay dad xanuunsanaya oo adigoo kale ah oo qabiil aniga iga dhex arkaya, reer Saxaaqnimo iga dhex arkaya oo buka oo xataa waxaan Hawiye ahayn u soo gelaya. Markay gabar reer Saxaaq arkaan, kabahana geliya, la carana gabadheenna yidhaahdo, kabaha la soo gala. Victim haddaanay ahayn, anigu faranqan qaatay shalay toore walaal. Faranqadana ninkaasaan anigu ka qaatay, ninkaasaanan ka hadlay. Waxay isku soo urursadeen ee qabiil ahaan iskugu soo urureen, xataa adigu aad u soo raacday ee aad tiri waa Hawiye, eed ummadiina u soo raacdeen. Horta qalbada idin jaban weeye. Keligay baanan ahaa Isaaq inta halkaa idin yimaadeen la hadlayn meesha ma joogaan. Hal qof oo Isaaqa oo intuu idin yimid in la hadlo idin jawaabi ma jiraan. Midha kale waxaa tiri anigoo ilmo kama hadlo, isagaa ka hadlay waa ninkii ilmahay ka hadlayn. Waxaan idhi waad bugtaa. Markaan idhi waad bugtaa walaal macaan oo xanuun waxaa tihiin qabiil booga baa tihiin, because qabiil ahaan bay isku soo raaceen. Anina adaa soo booday. Haddaydan boog ahayn maxaad soo booday adigu? Maxay laba kuugu filnaan waayeen? Labaaba kuu hadlayey, nin iyo naag baaba kuu hadlayay, waa boqolyo 200 ayaaba kuu hadlayay. Maxaa adigana kusoo damqay? Lama tiidnayaa Erir Samaalana ma aha qoladani, mana aha Hawiye ma aha. Way idinla dhiig baxaan, waa idinla degaan. Afarta coins baad rabtaa inaad ka hesho, inaad isku soo xoqdaad rabtaa, dadnimaad rabtaa inaad ka raadsato. No walaal, no, no walaal, aniga iguma soo xoqon kartid. Anigu dad baan u jawaabayey, adigana kuma aqaano, adigana kuma jawaabaynin. Haddana waxaa yidhi Cabditaajir baa yidhi way ku raaligelinaysaa gabadhaas, way imanaysaa. Waxaan idhi kolley de qof aniga macno badan igu fadhida maaha, iska soo korto.
Laakiin aniga macna iguma fadhidin. Ignorekii aan kugu hayay markii hore baan ignore kugu haynaya. Haddaad caytantooda cajuusad aniga igu yeedhana, kolle cajuusadnimada dhibaato aday kugu haysaa. Dhabanada ku dhacay. Haddaad maanta aniga cajuusad igu yeedho, social media dadka jooga Soomaali waa isku keen arkaan. Anigu inaan kaa weynahay maanta waan aqbalaya. Waxaan ku aqbalaya waxa weeye qalbadooday ku jabanto, cajuusadnimada dhibaato u haysta. Anigu uma haysto. Haddaad tiraa 100 sanaad jirtaa, dhibkeeda weli ima soo gaadhin. Hiidkeeda aduu ku soo gaadhay, waa raabuqday, meel walbana waa kusoo fuqday, qalbaduna waa ku jaban tahay, saasayna kuu jabnaanaysaa. Reesha xisaaqa ku jabiyeyna dhiigooda adiga urinaysaa. Laakiin waan ahay aqbal walaal, aqbal baan ku leeyahay. Adigoo reerka aad tahay iyo sinjigaad kasoo jeedo iyo waxaan xawaadlayaashan iyo waxaanba intiinana anaa u fadhiya. Hal qof oo reesha xisaaqo hata commentigu difaacayna arki maysid. Kulligiin iyo keligay baan noqonaya. How about that, bitch? Kasoo bax mayga walaal, hadal. Serbiyana soo qabo, waa kan, waa yimiday Serbiya, kaalay. Aniga shan dilaa la yidhaahdaaba. Soo qabsa xabiibi, adiguna halkaas saf soo gala. Shan mooyaane anigu weligayba qof iyo laba uma jawaababa.
Maanta oo dhan baa Siciid u yeeri.
Serbiya soo dhawo waryaa, soo dhawow.
Siciidow Soo dhawow, muudna igal. Soo dhawow.
Caruurtaada dhegayso. Sog sog sog, mayga anaa watee. Naa galnaya mute-ka, gal mute-ka dee, anaa mayga watee.
Waa inaa
Ageed la ooyeysa?
Haye, waa ku siina, waxay rabtaa ka hadasho, waxay rabtaa ka Ubaxay, waxaa rabta ka hadal.
Naa gal mute-ka dee. Dadkan la muhiimadda lahaa adigu waad iskaga soo dhex dhacday. Dadkii muhiimadda lahaa baanu la hadlaynaa. Gal mute-ka naya. Anyway, Serbia dhegayso. Shalay toban waxaad igu tiri ilmahaagu adiga kuuma eka, caddaan bay u eg tahay, ilmo caddaan baad dhashay. Walaal, ilma adigu haddaad dhashay jareer u eg, intaad naag caddaana guursatay aad doonaysa jinsiga Soomaaliyeed inaad bedesho. Anigu maba dhalaba walaal, noocaasaan dhalaa. Marka horeba waxaanu hayn anagu madow ganacsayn mayno. Caddaankaan Soo noqo waryaa, soo noqo, soo noqo.
Qolkan beerkaa la isjarayaa gabar iyo wiil. Waa qol balaayo la isku wada qubaysanayo.
Soo noqo waryaa. Soo noqaan ku idhi.
Okay, daqada aynu ku kala xiri doonaa.
Ilmaha indhaha buluugeen dhalay ha ka xumaanina walaalayaal.
Ubax baan ku celinayaa, daqada aynu ku xiri doonaa.
Anigiiba British ah. Am Ingiriis walaal, am Ingiriis, am Ingiriis. Islaamahan qalbadu jaban tahay ee meelahan ka barooranayaan.
Dagaalka cirkuu galay, magaca Ilaahay cirkuu galay.
Soo qaba Cabtaajiro inaadeer macaan, anigu waan shaqo tegaya hadda, shaqaan u socdaa. Ha baroortaan 30 daqiiqa ama 40 daqiiqo.
Maya, hal si hal mara si Horta mar si gabadha muud gal.
War maxaa dhacay?
May, waa daadegaya anigu de, waxaan anu bajuq bajaaqdeeda dhegeysan maayo. Islaantan ayadii bay laagtahay.
Ma meegaa bilowday?
Intay bajuq bajaaqlaynayaan anigu waa sii degayaa. Waa idin salaamay adiga garyaqaanba waa idin salaamay, maca salaama. Waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa, taageero xawaadlaa la yidhahdaa. Hayso xataa kuwii la dhiig baxayeen baa isku soo urursaday, hal qabiil iska daayay, waxay la dhiig baxayeen baa xataa soo ururay. Warayaa, aniga Daarood iyo Isaaq baa iska kay dhalay, Dir iyo Daarood baan ahay, ma fahanti? Waxay difaacayna ma aragto, because hal gabadh bay soo dirsadeen. Hadalkayga iyo kartidaydana way igu ogsoon yihiin iyo qofka aan ahay. Waad ooyday dheh, maxaygan dheh, waa ika damiir fiicanahay. Madfac baan hortayda ku dhicin, meyd baan hortayda lagu qaadin, damiirkii dadnimada bini'aadamtinimaan la iga dilin, anigoo korka laga goynayo hooyaday baanan arkin, meyd la jiidayaanan arkin. Damiir bini'aadantinimo iyo qofnimo ayaan leeyahay, damqanaya oo u damqanaya wixii xumaada. Xayawaan baa la ooyaa walaal, waa qofku damiirkiisu nool yahay. War uma haysaan idinku, ogaalkaa idin maqan, aragtidaa ku maqan, waa soo wada xidhanaysaa, qabiil baa maqashay, waa soo gelaysaa.
Hadda meega maa meeg caadi sii daayo koonisaba.
Qabiil kuma shaqeynaya. Na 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 na, waxaan aniga maaha levelkayga. Kuwii kala soo celi, kuwii kala soo celi. Dee iyadu hiilka u ahayd, waxaan waa hiile.
Bahalka
Waxaan hiilkaa.
Hadda ayadaa iskala marka.
Geli hadalkeeda hadday dhamays.
U dhiib, u dhiib, waxaan hiilka ee khasta waa hiile.
Ha qaata horta, bal dhegeyso horta, dhegeyso.
Of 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 of.
Sida.
Hiil weeye waxani.
Sida.
Bye.
Muudgal habar yaa dhilada horta markay soo cabtay habartaanu fictamnimo jishaa. Dhaladu markay soo qaadato waa lay caayay, Ubax Guriga shalay caayday, Salmaa shalay i caayday. Naa Xawaadle dhalasho kaama rabo oo Soomaali waxaad u ogtahan jirin oo Somaliland gabdhihii ugu waaweynaaya kaa hor yimid oo ku naco sanka kaa qabsaday oo qof Soomaaliya laguma caayi karo oo dhilo xunoo wareegayso maalinba meel taaganaa taa dabadu furan tahay. Nin Soomaaliyeedan guursaa dabadaa lagaa wasa, nin Soomaaliya naag futada laga fulo sidoo yeelaa, sidoo yeelanaaya. Maalin alla maalintaas soo cabtidba waa lay caaya miya? Maantana anaa igu soo camiratay. Shalay Salmaa ka ooyeysa, maantana Ubax Gurayaad ka ooyood leedaa way i caysay. Beentii ah soo kuguma qaban ilmahaygay cayda markaa tiri soo markaa kusoo ag fariista ma aadan ku dhihin adiga qofkii ilmahayga caayay soo ma aadan dhihin. Naa habar asaasaqdaa tahay ee markaa dhalada cabta dadku muuday galaan mana imaadaan laifyade. Fiktamnimada aad cabaysa inta soo cabtay aad inta timaadaa leeda waa leecaayay. Naa gabdhihii Somalilandna ku nacay oo sanka kaa qabsaday. Somalilandna lagu cayma, Soomaalina lagu cayma. Salma ayadaa Somaliland, ayadaa Soomaaliya oo dhan, ayadaa cid walba. Xawaalnana dadka ugu karaamada badan ee dhulka beeraha iyo webiyadu maraan kasoo jeeda, ciday rabaana sanka dhiig ka mariyo waaye. Maxawaadle habar cabtooya ee balaayo xiirxiiran ee indha baliila lala jiifta ay ka hadli kartaa? Salmaa kaa oysiiday oo adigoo ooyaaya naayaa miidiyaha soo taagtay, dadkaygii igala wareegtay, asxaabtaydii igala wareegtay. Soo adiga halkan diifka qubaaye naagaad ka oysiida shalay halka erayood ka xanaaqday.
Ood aniga maanta iigu soo oyday qamriga iiga dhex aragto wuxuu ahaa naag naaga
Meesha qolkan waa qol cadaaba, waa la iska xiraya.
Naag ayadoon kaa hor fariisanaya.
Qof waa Open, qofka xanaaqa asagay u taalla ha.
Muudgal, muudgal.
Waa open.
Naayaa naag Wax yar sug.
Open the door baa la dhahaa qolka.
Naag ayadoo naayaa, naag ayadoo kaa maqan Salmo, naag ayadoon ku hor fariisan kaa oysiiday, maxaad noqon kartaa markay kusoo hor fariisata? Naayaa, maxaad noqon kartaa? Dadkaadiga kaala wareegtay, Isaaqoo dhanaa Salmo la saftay, Hawiyaa la saftay, Daaroodaa la safatay, cid walbaa la safatay. Ma Salmaa u cadayi kartaa? Maxaad uga oyday? Maxaa uga oyday Salmo? Maxaa uga oysay? Miidiyaha dhanay taalla adoo ooyaya oo cabanaya ee indhaha diif ka sii daynaya, maxaa uga oysay? Ilmahaygiyaa la caayay. Naagtii maalin kula hadashaba ani waa kuu sheegay, Salma kuma soo hor fariisanaysaan shala ku dhahay, because anigaba haddaba naag kaa oy, naag adoon ag fariisan kaa oyday dadka ma hor fariisato. Asmoy, qamriga markaad cabaysid dadka ha soo dhex gelin. Wuxuu ku xasuusinayaa erayadii aad ku dhibsadoo dhan buu ku xasuusinayaa. Galmuudna ayaa hana imaanin TikTok markaad cabsantoo dhalada wadato. Victimnimana ha jilin. Nin Soomaaliyeedna kuma raba cadaana bidix iyo midig kuwa safatadii siilka isku kaa furan.
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Naag nin cadaana la seexatayna, naag nin cadaana la seexatayna, wiil Soomaaliyeed hooti dhihi maanaya, hoodi dhihi maa. Dabadaa baambar kuugu xiran yahay. Rajo kama lihid in wiil Soomaaliyeed ku raaco abadanaan ku dhahanaya. Victimnimadana shalaa Ubax Guray ilmahayga, haddana maxay tiri? Siciida ilmahayga caayay. Siciidow inta soo fadhiisa naagaa ku hor fadhida, Siciid maxaa uga daba ordayay? Kelmadda ani iigu wacday Siciida haddana ku gadiday markaa kusoo ag fadhiistay Salmo. Markaa imaatidna, markaa timaadi, abbaaya abbaaya aa dhehaysaa. Salmana laguma quuro. Intaa hadashana hadli maayo. Victimna miihi, mana cabsani. Habar cabtooyo oo mar alla markay soo cabtaba Ubax Guraya ay tirisaan, hebel Siciida iirisaan. Maalin kasta gocasho inta dhala soo qaadatid, Salmoy, gocasho futada dabada, futada baambarka kusoo dhuujiyaan ku dhadhilaya dhuusada badanu. Wiil Soomaali garyaqaanaad isku qaqabane. Garyaqaan naag caddaan la seexatay iska daaye, naag looga horeeyey, nin uga horreeyey hoodi dhihi maayo, hoodi dhihi maayaan ku yidhi. Waxba garyaqaan ha isku sasawirin. Naag caddaan la seexatay iska daaye, naag nin Soomaaliyeed uga horreeyey hoodi dhihi maanaaya. Ha isku dhadhajinin. Wiilasha Soomaaliyeed kuma rabaan naag qamri sidata, diinta muslimkama aan cad ka haysanin, xun oo dabada baambar ugu jiro oo bidix iyo midig futada iyo siilka meel loo dhaafay aysan jirin, inay wiilasha Soomaaliyeed isku soo dhadhajido. Habeenkii xalay tegey kaarkan victimkaana Salma kuma soo hor fadhiisanaysa. Xawaadlaadna iska dhex aragtay. Haddana waxaa Siciid Serbiya uga daba ordeena Salmow ku qabiil yahaa inta maqashaad iska laalaadisay. Meeqa ninaa naaya naaga caddaana qaba maa raadsantay? Maxaa Siciidku daba dhigay? Maxaa Siciid ku daba dhigay? Naaga caddaana niman badan oo naaya Hawiye iyo Daarood kala ahaa qabe ama Isaaqa maa raadsantay? Naa Isaaqna ma gaartid, Hawiyena ma gaartid, Xawaadle iyo Daaroodna ma gaartid. Cid Soomaaliyeedoo ku rabtana ma leh. Waa adiga halkan Soomaali ku kala qaybinaya, sanka kaa qabsatay. Mar alle markii Somalilandna way iska kaa erida. Markaa qamriga soo cabtay Somalilandna victim ka dhigi jirtay. Haddana markii Somaliland ay gabdhaha Isaaq kaa dhigteena, adiga naftaada victim iska dhigay. Ubax Guri ayaa shalay itiri, shalay waxaan iriba ma garanaya. Naayaa dhilaya xuntaa dabada baambarka kule. War halkaasaa uga tegey ee ha soo korto. Cid aan aniga ahayna maba u fadhidaba Siciid.
Acuudu, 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 acuudu. Waxa buray kaat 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 kaat. Libaaxadii baa soo laabatay. Acuudu, acuudu, acuudu. Bes, bes ka dheh, bes ka dheh, bes ka dheh. Wallaahi billahi taala, tan waa adkaatay, tan way adkaatay, fogaatay. Waan idin salaamayaa Ubax Guray iyo Siciid iyo Badraan iyo Aarka iyo dhammaantiin.
Ka qaada Diamond, waa ka qaada baayo. Ubax xog salaam adigana dhammaantiin waan islaam.
Salaamaya Siciid naadeer, soo dhawow. Wallaahi bilaahi taala, wax waa cadaab waryaa. Wallaahi tana waa adkaat. Meegaan cadaab buu isku bedela. Bal shaashada garaaca asxaabe. Salmo maa soo laabatay? Salmay soo noqo.
Taleefonkay ugu ooyay Cabditaajiray, taleefonka ugu ooyeysaa.
Waxa ku weydiina maxay tahay geema noo soo dejiseen? Ubaxay. Ubax, may maqashaa? Ubax.
Siciid Serbiya aboowe.
Tata baa waran.
Khayr wallaahi. Habrahan hala hadlin, habraha xunka hala hadlin, nin la hadlin.
Ma Adaa jawaabta, adaa jawaabta, waa ka haraa, waa ka haraa.
Hala hadlin habar xun oo dhala soo qaatay.
Maxay tahay geema nala soo dejiyey?
Game adii laba ninaa tihiin, ma fahantay? Ninkaas Ninkaas Xawaadle, adii AJ waaye.
Ani AJ.
Naagna ha isku soo dhisin futada furantee ninkii ka tegey.
Okay, marka Ubax Guray, Ubax Guray, hubka dhig, Ubax Guray, hubka dhig, Ubax Guray, hubka dhig. So gabadhaan kalaan soo war Xawaadlaa baan soo qabanaya. Suga, Xawaadlo Cumaraan soo qabto. Horta hal idiga dhegeys, Soomaalay, anigu hal qabiil meeshan kuma.